Waxay la tahay xilligan lagu beegay in loo jeedo un. Aniga dhinacayga waa khalad, waxaan ka rooma dhinaca deegaanka ka soo jeedo, lama ixtiraamin, lamana tixgelin. Waayo xilligan waxaa la yidhahdaa xilliga dayrta, roobabaa da'aya, roobabkaasi xuduudka wixii ka shisheeyay ka daaya, reeruhuna waxay u guurayaan dhinaca xuduudka ka shaysa. Marka waxaad mooddaa diiwaangelinta in lagu raaligelinayo oo dadka waqooyiga iyo xeebaha dega oo laga ilaalinayo. Inta badan weligeed ma arag diiwaangelin la qabtay bilaha Julay iyo Ogost iyo Sebtembar. Inta badan waxaa laga dhigaa uun Oktoobar, Nofembar iyo Disembar. Waa xilliyada dadka reer guuraaga ee hawdka Hargeysa ama Somaliland ay xataa ka tallaabaan ee dayrta ay deyr raacaan. Marka waxaan filayaa inay dhib badan dadka deegaanka ka soo jeeda ay u tahay, kuna habboonan xilligan la qabto. Saasaan ugu arkaa inay diiwaangelinta xilligan socotaa inay ula arkaa inay ku dhib tahay dadka deegaankeega. Waxaan u dirayaa dee maadaama layna tixgelin waayey, layna ixtiraami waayey, oo xilli laynagu beegay inaynu dadaallo, dadaal samayno. Dhulkeennu kulley cawsiye buu leeyahay, caws buu leeyahay, laakiin kulley biyo la'aan way soo faasaaraysaa. Marka imikada maan dhawaan ka imiyo, biyuhu waa yar yihiin oo gabaabsi bay ku dhowaayeen. Haddii Ilaahay roob inoo shubin, dee waynu dadaali, waa la dadaali doona. Waxaan leeyahay ha dadaalo, hanoo diyaargaroon diiwaangelinta oo dhowaan wacyigelinteedu kole idiin soo bixi doonto. Waxaan leeyahay loo diyaargaroobo.
Wakhtigan diiwaangelinta lagu dhawaaqay waa wakhti aad iyo aad u adag. Waa wakhti gobollada badankoodii, ama aynu odhan karnaba intii badnayd, intaa yare galbeedka mooyaane, laga baxay oo laga hayaamay. Dadku qaar waxay gaadheen ilaa gobollada dhexe, qaarna ilaa Doollo ayay sii socdaan. Waa ayaandarro madaxweynaha oo loo sheegay oo la yidhi beelu way hayaameen oo dhulku waa abaar, biyola'aan baa laga tegey, in wakhtigan uu ku beego. Waxaa la filaayey, maadaama loo sheegay oo la yidhi beelo badan baa hayaamay, dhulkuna waa wadaa maxaahayde biyala' yahay, in wakhtiga roobku doo la sugo. Waana aynu dareemaynaa gobolkan lagu soo horraysiiyey inuu yahay gobolka Sool, gobolka Awdal, oo isagu gudaha ku jira, helayna roobka inta ugu faraha badan, laakiin gobollada inteedii badnayd ay ku beegan yihiin wakhti biyola'aana oo dadkii ka maqan yahay. Wax aan odhan kara oo maanta aan u sheegi kara dadkii oo waxaa la yidhahdaa shuushla war ma gale eh ma jirto. Haddii aynu idhaahno maxaa lagu kordhin karaa ama gobolladii dadkaasi ka maqnaayeen diiwaangelinta annagu aanu wacyigelin u samayn karnaa, waxaan u malaynayaa maanta oo kale inaan wax wacyigelin oo la samayn karo oo ay dhegaysanayaan reer miyigu aanay jirin, inay nafta biyo ku badbaadiyaan mooyaane.
In horta marka ugu horraysa horraameed kaarhka la qaato. Qofku markuu kaarhka qaato ayuu codayn karaa, laakiin haddaanu kaarhka qaadan mana codayn karo, xildhibaanna sooma saari karo, dee madaxweyne ma soo saari karo. Waxa weeye marka ugu horreysa waa in kaarhka la qaataa. Doorashadu way gaaban tahay. Dadka waxaanu faraynaa sidii berigii hore maaha, muddadu way yar tahay. Qurbajoogga iyo dadka hadhowta hubka qaata iyo dadka hadhow qaylqayliya waxaa lagu kala foorayaa waa warqaddaa maanta weeye. Maanta uunbay jaanis bannaan yahay, maanta unbaad wax u qaban kartaa haddaad reer wax ku doonaysay iyo haddaad qole wax ku doonaysay iyo haddaad shakhsi wax ku doonaysayba. Yoomkaa maanta unbaad wax qaban kartaa oo kaarka aad qaadato. Qurbajoogga waxaan farayaa oo u dirayaa farriin dheer baan u dirayaa. Haddii la yidhaahdo imika reerkiina waa waxaa markiiba iyagu waxay dee waa baarudda dhagaa fudud oo markiiba waxay la soo boodaan annagaa soo diray lacagtii ee reerka wax laga celiyo. Reerkii maanta weyn wax laga celiyo u baahan yahay, reer waliba wuxuu u baahan yahay maanta in wax laga celiyo. Reerku maanta u baahan yahay in wax laga celiyo. Qurbajoog waa inay soo diraan qarashka, lacagta, la is abaabulo, laga diyaargaroobo si sharaf leh oo wanaag leh, cid waliba ay u qaataa kaadhka. Hadhow inaan ina isku canaanan. Waxa weeye xildhibaanada hadhowto reerkayagu xildhibaan male waxaa keeni karta kaadh la'aan aad qaadan kari weydo. Laakiin haddaad kaadhka qaato cidna beryi maysid, xildhibaankaaga waa diyaar. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan aad aad ugu soo gabagabaynayaa, doorashadu way gaaban tahay, wakhtigu wakhtigii hore maaha. Waxaan leeyahay jaaniska laga faa'iidaysto.
Ummadda waxaanu dee ku boorinaynaa in kaarhka la qaato. Berigii dhaweyto dee kaarhka lama qaadanoo dee waxaynu ku dhacday ummadda waxa ku dhacday inaanay kaarhkii qaadan. Iminka waxaanu ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan. Musharaxiinta dee reeruu doorteen ee iminka dee reeruu soo saareen, waxaanu leenahay shaqeeya, Dadka haddii dee matalan la guuro oo kale ka daba taga, dee shaqeeya, ummadda wacdiya, magaalo walba mara, dee isa soo saaraan walaa iyaga laftooda leenahay, dee dadkana soo kaadharkana dadkana dee u sheegeen kaadharka la qaato.
Kaarka sidii loo qaadan lahaana waxa weeye in xisbi madax bannaan qofku ka qaadanay dee kaarka, xisbi madax bannaan ama qabiil madax bannaan waa inuu ka qaadanayaa.
Waayo dadka reer Somaliland kala barh baan diiwaan gashanayn, miyi iyo magaalaba. Marka runtii inay dadku isdiiwaan geliyaan oo ay kaadharka codaynta qaataanna, macnihi waxa weeye dad ahaan bay inoo wanaagsantay, tirada dadkeennaa badanaysa. Macnihii waxa weeye wax walba waxaa waddan waliba wuxuu ku baysgareeyaa dhaqaalihiisa iyo noloshiisa oo dhan tirada dadka uu yahay. Tusaale ahaan iminka gobol waliba dee waa tiradiisu xildhibaanada ku qaadanaya, dhaqaalaha ku qaadanaya, saamiga ku qaadanaya. Marka runtii gobol iyo degmaba in xil weyn la yska saaro oo arrintaa waxa weeye la qaato kaadharka diiwaangelinta waa arrin aad iyo aad u fiican. Waana soo dhoweynayaa haddii ay komishinku sidaa ku dhawaaqeenna. Waxaan leeyahay dadka si taxadar leh oo hufnaan leh oo meel kasta la gaadhsiiyo waa inaad geysaan insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa inay isdiiwaan geliyaan oo waxani waxay la xidhiidhaa noloshooda asaasigaabay xitaa la xidhiidhaa. Xaafaddu inta qof ee iska diiwaan gelisay ee kaadharka ka qaadatay ayaa hadhow ay saami qaybsiga ku helayaan, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Marka runtii waa arrin muhiim jiddan ah in la isdiiwaan geliyo. Aad baan soo jeedinayaa, waana ku boorinayaa dadka. Komishankana waan ugu hambalyanayaa inay tallaabada qaadeen. Murashaxiinta gobollada iyo deegaanadu dee waa waxay ku soo baxayeen, nin waliba dee siduu u shaqaysto ee uu dadkiisa uga shaqeeyo iyo inta qofuu diiwaan geliyo, macnihii constituencygiisa meesha uu ka soo baxayo ee laga dooranayo, dee waajib bay ku tahay inuu ka shaqeeyo. Oo hadduu dhaqaalaha meel kale ku bixin jiray, ta ugu muhiimsan ee u baahan in dhaqaalo lagu bixiyo oo dadka la soo raro, weliba dadka miyiyada iyo dadka meelaha fog jooga, in halka ay ka codaynayaan la keeno oo aad uga shaqeeyo, waan ku boorinayaa xildhibaanka golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Marka waa muhiim jiddan arrintaasi, waanan hambalyaynayaa insha Allah komishanka mar labaad.
Weliba sidaynu ognahay, sidii hore way ka kooban tahay muddadu, sidii hore maaha. Waxaa laga yaabaa gobol walba in 4 maalmood qura ay ka socoto. Marka waxaan ku bogaadinaya, aan ku boorinayaa cid kasta, waxa weye waa muhiimaddii weeye, waa wixii maanta weliba gobolladu ay ku soo baxayeen. Gobol kastaba waxaan leeyahay markay ku soo marto in si xoge looga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada iyo deegaankana iyaguna inay dadka ay wacyigeliyeen, waayo iyaga laftooda maanta u baahan. Waa maanta ma doorana madaxweyne, waxaynu dooranaynaa golayaashii deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaan dadku ha ka faa'iidaystaan, aad iyada ha loogu diyaargaroobo. Waxa weeye ka markaa lagu bilaabayaan ha u sii diyaargaroobo, kuwa kalena waxaa leenahay idinkuna u diyaargarooba.
Waxa wax lagu kala helayaa, wax lagu soo saarayaana awooddeedu awood sheegasho kale maaha, qabiilnimo maaha, waa inaad kaadhka qaadataa. Waxa lagu kala faa'iisayaa waa kaadhka. Waxa lagu soo saarayaa baarlamaanka, madaxweynaha. Hadhow baa caban doontaan oo odhan doontaan intaa odhan lahaydeen annagu maan waxbaannu helnay oo dee saayidoo waana la dhacay. Maanta waxaa la doonayaa waa maalin cad, goob walba waa la keenayaa. Habarta waxaa la doonayaa inaad ku soo qaataan bareelaha maaragtay lagu ay ku fadhido, inaad ku soo qaadaan baa la doonayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baannu leenahay. Hadhow cidda qaadan weydaa dalka in cabasho ay ka keento ay tidhaaho waxbaa nalaga helay iyadoo kaadhka qaadan weyday, waa ayaan daro. Annagu cuqaal ahaanna ka yeeli mayno hadhow nin rafda. Maantaa la doonayaa in karaamo la yeesho oo la qaato. Waa wada arkaysaan, 4 cishay gobol kasta ka soconaysaa baa la yidhi. Afartaa cisho idinkoo dadkiinna gacmaha ku sii haya oy diyaar yihiin, siiba dadka halka deggan baannu la hadlaynaa, siiba dadka goobahan deggan si cad waxaannu ugu sheegaynaa, waa dadka ugu badan een gelin diiwaangelinta ama aan qaadan kaadhka.
Halkan waxaan isku weydiinnay, maqaaxiyaan ku weydiinnay, gurigoodii baan ku weydiinnay. Waxay yidhaaheen reer kastaa waxay yidhaheen labaa naga qaatay. Sidaasina macquul maaha. Indhaha la baxa, caqliga ka kora. Mar walba wax laydiin sheegi maayo, waa naftaadee naanida haddayn baan leeyahay. Murashaxiinta waxaan leeyahay, dee dadkan waxaa loo baahan yahay ka maqaaxida jooga inaad soo kicisaan oo gaadhi aad ku soo kicisaanee qayilaya, islamarkaana in yar ha kuu sii yaalla qaadkuee soo yara kacadeer tiraa. Markaas waynu diiwaangelintii galaa, miyiga waa in laga soo qaadaa, dadku miyigu u badan yahay. Sidaad wax u doonaysa haddii aanad u shaqaysan waxba heli maysid, dadkana waad lugoonaysaa, waanad dhacaysaa baan leenahay murashaxiintana.
Waxaan u sheegayaa bulshada gaar ahaan ku nool degmada Gacan Libaax in ay qaataan maxaa ahayday kaadhka diiwaangelinta, taasi oo maxay ahayday qaadanaysaa 4 cisho. 4 cishona waa wax kooban, laakiinse muhiimaddu afartaa cisho maha, waxa weeyaan dan qof walba dantiisa ayaa ku jirta. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka hadhow toolo muranka keenaya ama cabashida keenaya inay cududooda iyo codkooda iyo kaadhkoodaba muujiyaan. Waxaan kaloo si gaara iyagana u tilmaamayaa qolada golaha deegaanka iyo wakiilada, iyaga ayaa u baahan codka. Waxaan leenahay idinka ayaa laidinka baahay inaad dadka qabaqaabisaan oo guubaabisaan soona saartaan. Maanta haddii aad fadhiisataan codna sugtaan, waxaad ogaanaysaan in wax soo baxaya oo coda aanu jirin. Ta koowaad idinkaa leh, ta labaadna waxaa leh mujtamaca ku nool magaalada.
Waxaan u sheegayaa xildhibaanada bariga magaalada Hargeysa ku nool meel kasta ay joogaanba, hadhow toolayay cabanin, waar kaadhan ma haysataan, diiwaangelintiina way bilaabmaysaa. Dadkiina wacyigeliya oo aad u wacyigeliya, ku adkeeya si ay kaadharka u qaataan rag iyo dumarba. Haddii kale hadhow toolaha cabanina, waana laga shubtay, waana laga badiyey, waxyaabahaasoo kale ha ku hadlina hadhow toole ceebta ah. Waar iminka wixiinna hagaajista.
Waayo waxaan wuxuu yimid dibadhac weyn ku doorashooyinku yimi. Annagoo ku khasaarnay goli deegaanka hore dooranay, ku khasaarnay oo waddankii bilaa laamay, bilaa wax kasta yahay, annagoo ku khasaarnay. Waan soo dhaweynaa diiwaangelintii la galo, golo deegaan cusub la doortay waan soo dhaweynaa.
Waxaan u aragnaa guul soo kordha baan u aragnaa. Dadkuna doorasho inay galaan oo lagu kala baxo meeshan yaree odayaashu fadhiyaan yaa waryaa ayaa qurux badan. Doorashadaana waanu diiwaan gelayna, waanu gelayna, shacabka o dhanna wuu doonaya.
Diiwaangelin-la'aantu horta dadka qaar badankood way la hadhay. Waxaanan dadka anigu aan ugu baaqi lahaan u sheegi lahaa, diiwaangelinta kaadhaga si fiican u qaata, waayo cidda adigu aad tahay waa cidda aad ku dooran lahayd weeyaan. Intaasaan dadka u jeedin lahaa, kaadhakan si fiican qaata, weliba dadka reer hawdka ee bahalka si fiican ka dhacsan.
Horta diiwaangelinta imika cusub ee la bilaabo diiwaangelin aad iyo aad u muhiim ah, waayo diiwaangelintii hore waan ku khasaarnay oo anigu badanka haddaan reer galbeed reer bari nahay ismana diiwaangelin, laakiin imika sanadkan waanu dadaalanaa insha Allahu tacaala. Diiwaangelintana aad baan soo dhaweynaynaa.
Diiwaangelinta la bilaabayo waxaan u arkaa horta waa waxa loo baahan yahay oo muhiima. Markaa waxaan leeyahay dee waa horumarkaynu gaadhnay ka mid tahay, hore ugu socda baan leeyahay oo dee magaranaysa dee waan ku boorinayaa qoladaa diiwaangelinta soo jeedisay.